Magaalada Boorama waxaa laga furay carwo loogu magacdaray Gacan Libaax Men's Style oo ka mid noqonaysa carwooyinka dharka ragga lagu iibiyo, taasi oo laga helayo noocyada dharka ragga oo kala duwan. Waxaana munaasabad lagu qabtay furitaankii carwadaasi xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Una adeegaysa gaar ahaan ragga, siiba da'yarta. Waa meherad si casriya loo qalabeeyey oo dhar tayadii u dambeysay, noocii ugu dambeeyey, styleka maanta socda ah, kabuhu kama maqna. Waxaan bulsho weynta reer Boorama faraynaa, gaar ahaan da'yarta, in adeeg wixii ay uga baahan yihiin ee Huya ay ka helayaan si haqabla'aana. Waxaa kaloon ku daraynaa inta cuslaatayba, da'yarta inta cuslaatay xataa waa loo adeegaya, kama maqna iyaga laftarkoodu, oo aniga iyo aanu ka mid nahay odaygan Idris iyo ee garab jooga iyo waxa weeyaan xataa adeegaygii baa laga helayaa. Inta da'yartaana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan u furnay meherad cusub oo nagu magac darnay Gacanlibaax, taasoon ugu talagalay inaan dee dhisaano cusub iyo dhar cusub oo aan ugu adeego dhalinyarta la midka ah. Waxaan jeclahay inaan si qurux badan ugu labiso intii karaankayga ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahweynta ganacsatada yaryar ee carweynka oo aad iigu soo dhaweeyey, iigu dhiirigeliyey inaan hawshan fuliyo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan furo. Waxaanan doonayaa insha Allah inaan meheradaha kale ka wacnaado, asxaabta aan qanciyo. Waxaan jeclahay inaan weliba meel ka sarreysa aan gaadho insha Allah.
Waxaana carwadani soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadkii iyagu ka soo qayb galay iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Waxaana ay sheegeen in guud ahaantoodba carwadani ay tahay mid aad loogu baahnaa, wax badanna ka tari doontaa baahiyihii ay raggu ku qabeen dhinaca dharka.
Waxaa loo baahnaa dee dhar casri oo sidaa ula jaan qaada. Waxaan ku soo dhaweynaa dhalinyarta quruxda badan aan leenahay welcome, our style is your best. Waxaa ku qoran beauty, maasha Allah, halays fiican oo ku sameeyo ah yani our style, stylekiinu waa waajibkiisa isna inuu keeno.
Markaan eegay dadka iyo alaabta, waa qalab tayo leh oo runtii ka duwan meeradii aan arki jiray. Waan u baahnay runta alaabta noocan quality leh, runtaa waddanka way ku yaraan. Waan soo dhaweynayaa dhalinyartana, waxaan ku boorinayaa iyo dadka kale iibsanaya inayna u dayma lahaan meeshan ay ugu horreeyaan.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, Boorama.